Dhaqaaluhu inuu noqon dhaqaale maaragtay ku tiirsan keli ah maaragtay dhoortooyin dibadeed. Anigu deeq ma aqaane, dhoortaan u aqaan, dhoortooyin dibadeed aan ku tiirsanayn, ee uu noqdo dhaqaale wax soo saar. Taas weeye horta istaraatiijiyada ugu fiican xukuumadda Puntland ee hadda ay diiradda saartay. Arrintaa runtii oo ku bogaadinayaa, waxaase laga maarmaan ah in laga dhabeeyo hadalkii la yidhi, waayo dhaqaaluhu ma ahan keliya inuu noqdo dowladahoo dhanna, dee dowladaha horumaray oo dhan ama dowladaha higsanaya inay horumaraan waxay xoogga saaraan waxa weeye dhaqaalaha wax soo saarka leh, warshadahay xoogga saaraan si maaragtay shaqo abuur ay u samayso oo dadkuna ay shaqo ugu helaan. Waxay dhiirigeliyaan maalgashiga. Saasay waxa weeye dowladaha horumar ay ka shaqeeyaan. Dhowr arrimood ayaa is saaran ama dhowr siyaasadood oo xagga dhaqaalaha guud ahaan dhaqaalaha la isku wada dhahaa, laakiin waxaa jirta siyaasaddii lacagtaa jirta, siyaasaddii maaliyadeed iyo siyaasadda dhaqaale. Tan Puntland qusaysa waxa weeye siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda maaliyadeed. Runtii dhinacaasna waxaa laga muujiyey sida aan arkayay jihaynta ku saabsan maaragtay waxqabad fiican ama hiigsi fiican ayay muujisay xukuumadda. Waxqabadkeedu wuxuu noqon doonaa mid laga xisaabtami doono sida ay wasiiraduba ay u sheegeen. Waxaase jira fursado fara badan. Waa isugu sheegay wasiir Cabdifataaxe, kalluumaysigu waa meel gaab ka jiro runtii. Waxa weye kalluumaysiga guud ahaan Soomaaliya oo idinna waa arrin cillad haysata weeye, waayo dowladdii 60kii markii la dhisay, 62dii ayay ahayd warshad, 2 sano kadib baa warshad la sameeyey, 68diina warshad kalea la sameeyey oo warshadda Laasqoray bay ahayd. Labaduba waxay u fashilmeen oo fashilay waxa weeye waxaysan lahayn markii la sameynayay aragti ku saabsan horumarintaas maysan lahayn, waa la iska sameeyey, kadibna khasaara ka dhashay. Guud ahaanna Soomaali khayraadkeeda dul cegaaga ayay kama faa'iidaysato, ay badda gow ka tahay. Marka dhinaca badda in dadka lagu jiheeyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa dhinaca waxbarashada dowladdu inay ku darto, wasaaradda waxbarashada in lagu amro in la sameeyo iskoollo farsamo kalluumaysi oo ay dadku kalluunka ay ku bartaan, cilmiga badda lagu barto jaamacadaha, si wax soo saarku naftigiisa u kobco. Halkaas wax soo saarku uu ka kobci karaa haddii la haysto dhaqaalihii. Wuxuu u baahan yahay caqligii aadame ee ka shaqayn lahaa. Markii caqligii aadame ee ka shaqayn lahaa in la dhiso oo la sameeyana waxay ahayd laga maarmaan. Dhinacaas xukuumadda inay xoogga saarto ayay ahayd oo dhinaca waxbarashadan lagu soo bandhigo, dhaqaale keliya aan lagu soo bandhigin. Waa arrimaha aan isleeyahay meelaha loo baahnaa in xoogga la saaray ayay ahayd, waayo xaggaas baahi ayaa ka jirta. Keligeedna maahe, xanaanada xoolaha naftigeeda dhinaceedana baahi baa ka jirta. Labada dhaqaale dalka uu leeyahay, labadaas keliya haddaan xoogga saarno, waxaan aaminsanahay shaqa abuur fara badan inay samayn lahayd, maalgashi fara badanna uu soo jiidan lahaa. Waxa kaloo dhanna la iska daayo, waayo dhaqaalahan dibadda laga soo waaridayo oo miisaanka ganacsi aan isu dheelitirayn, miisaan ganacsi oo ah supply and demand, waxaa ka fiican in laga abuuro gudihii fursado shaqo oo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha quseeya iyo beeraha haddii la heli karo ayada naftigeeda fursad ahaan.